Hadal waalid ma diidi karo.
Xaajiyad Saynab xagee aadama buu jeedee? Xaajiyad Saynab.
Hee Xaaji Ducaale.
Soo fadhiisa xaajiyo. Waxaan rabaa inaan kaala hadlo arrimo ku saabsan mustaqbalka gabadheenna Saabariin.
Hay xaaji, maxaa soo kordhay?
Wax dhib ma jira xaajiyo. Waad ogtahay gabadheenna Saabariin markaan way weynaatay, waxbarashadiina way dhammaysay. Waxaana go'aansaday inaan u guuriyo.
Waayaa xaaji, gabadh in loo guuriyo ma xumo, laakiin yaa loo guurinayaane?
Waad ogtahay xaajiyo, wiilkan abtigu ahaa ee Saabir dhowaan ayuu dalku soo laabanayaa. Waa nin wax bartay, nin akhlaaq leh, nin shaqaysta, gabadheennana u qalma. Intay gabadheenna nin shisheeyaa bannaanka nooga keeni lahayd, waxaan door biday wiilkan abtiga u ahay inaan u guuriyo.
Wallaahi xaaji, waa ra'yi fiican, laakiin marka hore waxaa ila fiican gabadh inaan la tashanno, waayo gabdhaha sanadkan jira dooqooda ayay ka dhaylaan.
Wax aan kala tashanaayo ma lahan, dooqeedana kama ciyaarayso ee aniga dooqayga ayay ka ciyaaraysaa. Qofkan aniga u dooqo ayayna guursanaysaa. Orod haddan iigu yeer.
Waayaa xaaji.
Salaamu calaykum aabbo, see tahay? Adiga ma ii yeera aabbo?
Waan kuu fiicanaya gabadhayda, anigaa kuu yeeray. Waxaan rabaa arrimo ku saabsan mustaqbalkaaga inaan ka wada hadalno. Soo fadhiiso.
Hee aabbo, maxaa soo kordhay?
Arrin farxad leh ayaa soo kordhay gabadhayda. Waxaan rabaa inaan ku guuriyo oo aan kuu guuriyo wiilkan abtigu ahay ee Saabir ee toddobaadkan imaanaya.
Laakiin aabbo, adigoo ila tashanin miyaa go'aan iska gaartay?
Maxaan kaala tashtaa gabadhayda? Intaan anaa kula soo ekaysiiy soo ma ogid? Haddana guurkaaga aniga ayaa go'aan ka gaaraayo.
Laakiin aabbo, wiilaa isjecelnahay aniga. Axdina wuuna dhex yaallaa.
Yaa? Jacayl ah? Hadalkaas mar ayay dhegtayda maqashay. Mar kale inay maqashana diyaaru ma ihi. Qofkan aniga kuu guuriyo ayaadna guursanaysaa. Iga hor dhaqaaq.
Itaageera lahayow, arrintaydan kala tal, adaa toosin karaye. Itaageera lahayow, Arrintaydan kala tal, adaa toosin karaye.
Gabadhayda.
Itaageera lahayow, arrintaydan kala tal, adaa toosin karaye.
Hadal waalid Ma diidi karo, habaar adag buu dhalaa, haydaarta ma yeeli karo, jacaylkuna way hayaa.
Qurxay, maxaa dhacay? Waa fikiriyosaaye. Way soo wacda, waa soo carare, maxaa dhiboo jiro?
Arrin xun ayaa jiro, mana aqaana si aan kuugu sheego.
Bisinka, maxaa jiro? Maxaa soo kordhay?
Aabbay wuu i bixiyey. Waxaa laygu dar rabaa wiil eedaday ay dhashay, weliba qurboo ka imaaday.
Macquul ma ahan. Laakiinse ani adig ballanteena aawe, xaggee iga tegaysaana?
Anad, aniga waan ku jeclahay. Waana jeclaa nolosha inaan wadaagno, laakiin iga raali noqo. Amarka waalidkay kama hor imaan karo. Waana ka xumahay.
Saabiriin! Saabiriin, u kaadi!
Aniga ongelin dad ujeedda igali dhibata ay abuureen tilaygaga afduubeenala kala irdhiya, tilaygaga afduubeenala kala irdhiya.
Asalaamu calaykum abti, see tahay?
Wacalaykum salaam. Ii warran wiilkaygii. Soo dhowow wiilkaygii, muddo ayaan ku sugaayay, kulankaagana waa ii abshir.
Waan dhowa abti, aada u mahadsan tahay.
Waayah wiilkaygii, goorma ayaad soo gashay?
Abti, shala gala baan soo galay. Xalay waa iska naystay maadaama aan daalnaa. Maantaan jeclaysta inaan kula kulmo.
Wiilkaygii, mar kale soo dhowow. Aniga waxaan kuugu yeeray waxay tahay gabadhayda Saabariin dhowaan ayay waxbarashada dhammaysay. Waxaan jeclaystay inaan gabadhayda kuu guuriyo, oo maadaama adiga wiilkayga aad tahay, iyadana gabadhaydii tahay, inaan isku kiin guuriyo ayaan jeclaystay. See kula tahay?
Abti, waa arrin wanaagsan, amarkaadana ma diidi karo.
Aad iyo aadaan kuu jeclahay, laakiin gabadha ma kala tashatay ama wiilka la socotaa?
Gabadha wiilkale lama socoto. Waan la tashtay, wayna ku farxday guurkaaga. Markaan u bandhigay farxada ka muuqatay.
Wallaahi waa arrin farxad leh. Aniga Saabri ilaa yaraantii waa jeclaa. Farxadayn ii tahay maadaama xaaskii ay noqonayso. Aaw iyada ma arkine?
Way joogtaa gabadha, qolkeeday jirtaa, waadna is arkaysaan.
Insha Allah, abti.
Gabadhaydii ma soo geli karnaa?
Haa, soo gal aabbo.
Hay ilmahaygii, waxaan rabaa inaad sii sheekaysatiin wiilkayga Saabir. Ha ismartiyeenin, gurigu waa gurigaadii. Waxaan rajaynaa adiga walaasha inaad isfahmi doontaan. Waa idinka sii tagaa.
Insha Allah, abti.
Ayay Saabir, soo dhawow. Ii waran, see tahayna?
Fiican Saabiriin, alxamdulillah abaayo. Haye, warkaaga keen. Maasha Allah, waa weynaatay, gabar weyn hubqaadaa noqotay.
Iga daayey, adigu waa weynaatay, waad qurux badnaatay. Annaga meeshaa nooga tagtaan weli joognaa. Faamilka iga waran, see yihiin?
Alxamdulillah abaayo, dhammaan familku ku fiican yihiin. Waxaad iiga warantaa arrinta abti uu sheegayo, ma ka warqabtaana?
Arrintee?
Arrinteenna, yacni guurkeenna, diyaar muu tahayna inaan nolosha wadaagno?
Haa, waan ku faraxsanahay, weliba waan ku qanacsanahay.
Laakiin wejigaa farxad ka muuqato, waxaad iga qarinaysa miyaa jira?
Maya, maya, wax walba waa okay.
Fiiri Saabiriin, aniga si fiican aan ku aqaanaa, wax igama qarin kartid. Waxaad ku hadlayso iyo wejigaada way kala duwan yihiin. Waxaan kaa codsanayaa waxa kaa guuxa inaa ii sheegto.
Maya, maya, waxaan kaa qaranaya ma jiraan.
Fiiri Saabiriin, aniga adiga waxaan nahay dad isguursan rabo. Runtii guurkuna waa farxad iyo kalgacayl, laakiin adiga wejigaaga wax farxad iiga muuqato. Marka guurka laga soo tago, aniga waxaan ahay walaalkaa. Waan ku baryaa, waxa ku jira qalbigaada ii sheeg. Waxaana kuu ballan qaadayaa inaan kugu taageero.
Ballan miyaa inaad igu taageeraysid haddii aan kuu sheego?
Haa, waa ballan. Ii sheeg wax ka guuxaya qalbigaada.
Runta haddaan kuu sheego, wiil kale ayaan isla soconnaa, weliba waa isjecelnahay. Waxaana ku ballanaa isguursanno. Guurkan haddeertaan aabbayaa igu qasbooyo, aabbahayna kama hor imaan karo. Saasay wax u jiraan aboowe.
Ma intaasoo keliya? Saabrin, soo ma ogid aniga waxaan ahay walaalka, waxaana jeclahay farxaddaada. Dhib ma lahan haddaadan ku qanacsanayn guurkayga, cid ku khasbaysa ma lahan. Waxaana kuu ballan qaadayaa inuu ku guursado qofkaad jeceshahay. Berri ii keen wiilkaad jeceshahay, waxaana kaala shaqayn doonaa inuu ku guursado.
Haye aboowe, waad mahadsan tahay. Hanadna beriyaan kuu keenayaa.
Insha Allah walaashay, ii faraxsanaa mar walba.
Salaamu calaykum walaal, ma soo geli karnaa?
Wacalaykum salaam walaashay, soo dhowaada.
Soo gudub, soo bax. Waa dhownaha walaal. Hanad waa kanaa. Hanad, barasho wanaagsan. Walaalkii Saabir waa kanaa.
Barasho wanaagsan walaal, waanu ku faraxsanaha kulankaaga.
Barasho lamid saaxiib, soo dhowow mar kale. Wax walba waxaa ii sheegtay walaashay Saabiriin, waanu ku faraxsanahay kulankeena maanta. Maxaad qabataana?
Dhowaan ayaan waxbarashada dhameeyey. Waxaan la noolahay familkayga, waana shaqaystaa, alxamdulilah.
Maasha Allah, wiil wanaagsan ayaa tahay sida kaa muuqata. Waxaana kaa rajaynayaa inaad ilaaliso gabadha walaashayda ah oo aad ka taliso farxaddeeda.
Taas anigu halay walaal. Saabiriin nafsaddeeda waan ka jeclahay, waan ilaalin doonaa.
Waa mahadsantahay saaxiib. Saabiriin, niyadda khayr u sheeg. Aniga arrintaan dhammayn doonaa, wax walbana si wanaagsan ku dhammaan doonaan walaashay. Waxaana ku guursan doonaa qofka adiga jeceshahay. Ina mari, aan abtila kulanne.
Maya walaal, aniga aabbo waan ka cabsanayaa.
Maya walaashay, waxba ha ka baqin. Anigaa kula socdaa. Aniga abtigu jecel yahay. Anigaa la hadli doonaa oo arrintaan dhammayn doonaa. Ina mari aan u tagnay. Hanad, wax yar noo dulqaado saaxiib. Asalaamu calaykum abti.
Ma soo geli karnaa?
Haa wiilkayga, soo dhowow.
Abti, arrin muhiim ayaa kugu socday.
Soo daa wiilkayga, maxaa jiro?
Wax dhiba ma jiraan abti. Keliya waxaa rabay inaan kaala hadlo arrimo ku saabsan guurka anigii Saabiriin.
Hay wiilkayga, maxaa soo kordhay?
Abti macaan, waa tii aad dhowaan i siisay gabadhaada Saabiriin. Anigana waan ka aqbalay, waayo abtigaygaa tahay, waana ku jeclahay. Laakiin abti, markaan Saabiriin la kulmay oo aan la sheekaystay, waxyaaba fara badan ay ii sheegtay oo ay adiga kaa qarisay. Waxay ii sheegtay inuu jiro wiil ay isjecel yihiin, in muddaan ay wada socdeen, waxayna guurkayga u aqbashay maadaama adigaa ka codsatay. Abti macaan, labada qof isguursanaya waxaa wanaagsan inay raalli iska yihiin, waayo guurka waa farxad iyo naxariis. Farxaddii naxariistana waxay imaadaa marka raalli la iska yahay. Aniga gabadhan walaashayda ah waxaan isleeyahay waa la qasbayaa, dadaan israbin. Haddii abti laisku khasbana guurka ma sii dhisnaan karo. Abti, waxaan kaa codsanayaa gabadhan walaashayda ah inaan u dayno wiilka ay jeceshahay, sababtoo ah haddii aan guursado wax farxad igama helayso, waayo ima jecla oo qof kale ay jeceshahay, mana ila wanaagsana qof aan i jeclayn inaan guursado. Abti, waxaan kaa codsanayaa inaan gabadha u dayno wiilka ay jeceshahay, isagay farxad kula noolaan kartaa. Ka war arrintaas.
Maasha Allah wiilkayga. Caqligii garashadaba Allah kuu barakeeyo. Meel wanaagsan ayaad wax iga tustay. Nolosha gabadhayda anigoo gacanteyda ku burburin raba ayaad gacanta iga qabatay. Waana sax. Waxaad tidhi guurku waa farxad. Gabadhayda wiilka ay jeclaatay haddii uu yahay wiil wanaagsan, ha ii keento, anigaa u guurinaayo. Waana kugu raacay fikraddaada.
Mahadsanid abti, wuuba joogaa wiilka. Sabrin, kac wiilka u yeer.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhowow. Soo dhowow wiilkayga Hanad. Warbixintaada waxa i siiyey Saabir. Inaad wiil wanaagsan tahayna waa lii sheegay. Waxaana kuu sheegaa gabadhayda saaca laga bilaabo inaan ku siiyey. Waxaana kaa codsanayaa inaad gabadhayda ii ilaaliso. Guurkaagana waa inaad u soo diyaargarowdaa.
Waa mahadsantahay aabe, waan kaa guddoomay. Anigana waxaan ballankaaga qaadayaa dhib iyo dhaawac inaan ka dhoori doono.
Waan isku ognahay.
Saaxiib, maxaa la fikiraysaa? Maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, wax dhiba ma jiraan, keliya arrinaa soo korortay. Arrintaasna waxay tahay, markaan qurbaha ka imaaday waxaan la kulmay abti, wuxuuna ii ballan qaaday inuu isiinayo gabadhiisa. Laakiin gabadha markaa la kulmo waa la sheekaystay, waxay ii sheegtay in wiilkaas jecel yihiin, ballan iyo axdin ay ka dhexayso. Marka saaxiib, aniga way cuntami weysay inaan guursado gabaraan i jeclayn oo nin kale jecel. Waxaana go'aansaday inaan u daayo ninka ay jeceshahay. Ma ku saxnahay?
Maxaa ku hadlaysaa? Gabar lagu siiyey maa nin kala siisay?
Fiir saaxiib, ragnimo ma ahan inaad guursato gabaraan ku jeclayn oo aan kugu qanacsanayn. Ee ragnimada dhabta waxay tahay inaad iska fasaxdo qof kastoo noloshaada aan ku faraxsanayn. Teeda kale saaxiib, aniga gabadhan aad baan u jeclahay. Markaad tahay qof wax jecelna, farxaddaada mar walba waxaa ka muhiimsan farxadda qofkaad jeceshahay. Waxay ila tahay in ay fahantay.
Si fiican ayaan kuu fahmay saaxiib. Waxaad taageertay jacaylka. Isla jacaylkaa taageertay ayaa ku taageeri doono. Waxaan heli doontaa gabar ku wanaagsan oona kuu qalantaa.
Waa mahadsan tahay baraada.